Ninkan waxa uu raaxo ka raadiyaa silcinta iyo jirdilka dumarka, weliba xilliga uu galmada la sameynayo. Sheekadan waa sheekadii iigu naxdinta badneed, isna waa sheekadii igula yaabka badneed. Soo dhawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh. Mar kale muuqaal cusub halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofkeeda la hadlayana walaalkiina Rirash. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa qiso kale oo iyada dalka Maraykanka ka dhacday, qisadaas oo runtii argagax leh oo yaab leh, oo markii runtii aniga qisadan intaan akrinayay waa u qaadan waayay qofka waa xuushnimadiisa. So marka haddii aad jeceshahay inaad la socoto qisaska, maxaa la yidhaha, qisooyinka kala duwan ee adduunka daafihiisa, Soomaalida meel walba ka dhaco, waxaad taagan tahay channelkii aad u baahneed. Channelka marka hore subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar, commenti waa noo dhiirigelin. Weliba like-ta aada muhiim noogu tahay si muuqaalku meel fiican u gaara. Like-ta muuqaalka ay sii fidaysaa. Please, waa soo gashay, like-ta iskaga dhufo muuqaalka. Waxaan ogahay inuu ka anfacayo haddaa xiisaysid sheekooyinka ama qisooyinka kala duwan ee adduunka ka dhaco. Sheekadan ayaan bilaabanayna. Robert Benjamin waa nin ku dhashay dalka Maraykanka sanadii markay ahayd 1945-tii, micnaha xilligii dagaalka labaad ee adduunka u socday ayuu dhashay. Ninkan waxaa dhalay aabbo ciidan ah iyo hooyo iska caadi oo shacaba oo markaa oo noloshiisa kafaala qaaday. Ninkan aabihiisa wuxuu ku jiray ciidanka Marineska oo ka dagaalamayay galbeedka Jarmalka. Marka odayga dagaal ayuu ku maqnaa, noloshiisa inta badan waxaa gacanta ku haysay hooyadiisa oo ahayd qof markaa ciidan ahayn oo dalkii markaa ku sugan. Muddo kadib waxaa dhacday in dagaalkii uu soo gabagaboobo, islamarkaasna aabihiisa uu soo laabto, uu kusoo laabto magaaladii. Waxaa dhacday in markaa waqti kooban aabihiisa haddana ay wada qaataan jawi, waxaana markii dambe aabihiisa uu ku laabtay xilada ciidanka ah. Waxaa dhacday markaa in laga soo eriyo aabihiisa shaqadii ciidannimo uu ka shaqeynaya, taas oo lagu sababeeyey micnaha xatooyo ama tuugnimo. Then waxaa dhacday odaygii markii shaqadii laga soo eriyey, wiilka yarna uu sugayo, wuxuu sameeyey markaa odaygii inuu shaqooyin kala raadiyo. Shaqadii koowaad uu helayna waxay ahayd inuu wado gawaarida dabdamiska. Aabihiisa oo markaa marka horena ceeb magaalada ka taalay, isla markaasna shaqadan kale oo hadda qabanaya dhibsanayay, maadaama uu ahaa nin dhan oo dalka usoo halgamay, haddana in lagaga soo saaray ciidanimadii tuuganimo, ayaa waxaa dhacday odaygii in mar kale haddana eedeyn kale loo keeno. Weli Robert markaa waa uu yaryahay, wuxuuna dhigtaa dugsiga hoose dhexe. Odaygii markaa eedeynta loo keenay ayaa waxay ahayd markaan in lagu soo oogay inuu kufsaday ama faraxumeyn u geystay gabar yar oo 12 jir ah. Da ahaan marka odayga dacwadda lagu soo oogayo, Robert wuxuu jiray 14, markaas ayuuna bilaabayay galaaskiisa koowaad ee dugsiga sare. Aabihii inta ay dacwadu ku socotay waxaa dhacday in uu dhibsaday dacwooyinka iyo dhibaatooyinkii badan ee kusoo dhacay, islamarkaasna isigoo maxkamadii ku socoto uu jeelka markaa uu ku jiray isku daldalay. Macnaha wuxuu yidhahday intaan kadib ma sii adkaysan karo, nafta ayuu isdhaafiyey. Robert iyo hooyadiisa waxay bulshada kala kulmeen ay la noolaayeen dhaleeceyn badan, naceeb badan, maadaama uu aabahooda ama qofka qoyska ugu weynaa uu ahaa qof dhibaatooyin badan geystay. Saalaaligeeda Robert dabeecadiisii intaa wixii ka dambeeyey waa isbedeshay. Aabihii intuu noolaa ka hor wuxuu ahaa nin furfuran, barnaamijyada iskuulka ka qayb qaato, ciyaaraha kala duwan aada u xiiseeyo. Laakiin dhacdadii aabihiisa ku dhacday wixii ka dambeeyey wuxuu noqday qof markaa dismoral ah, qof dabeecad xun, qof markaas isbedelay gebi ahaantiisa. Ninka odayga ah marka uu secondaryga dhameeyey waxa uu go'aansaday in uu galo ciidanka, ciidankii weliba uu aabihiisa ka shaqeynaya ee Marineska ah. Wax dhibaataa kalama kulmin. Imtixaankii uu galay sida laajligeeda waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidanimadii. Sanadda markay ahayd 1964-tii ayuu markaa ciidanka ku beeray isagoo kura yare, maadaama uu markaas high schoolkii markaa isla markaa dhameeyey ay ahayd. Then waxaa dhacday in markuu muddo yar ku jiray ciidanimadii isna lagaga soo eriyo, waxaa la yidhi geed walba dhicaankiisu dhalaaye, in shaqadii lagaga soo eriyo tuuganimo. Robert shaqadii ciidanimada markii laga soo eriyey waxa uu isku dayay dhowr mar inuu xataa galo booliska markaa ama gobolka uu ku noolaa booliskeeda inuu galo, laakiin rikoorkii ugu jiray ee ciidanka ee tuuganimada ahaa ayaa meel walba ka hor istaagay. Robert tiima sii niyadjabinin. Waxa uu sameeyey markaa inuu ka shaqeeyo baqaaro ama dukaamo waaweyn oo dadka shacabka ay leeyihiin. Muddo markuu ka shaqeynayay ayuu wuxuu go'aansaday markaan inuu noqdo truck driver, inuu gaari iibsado, gaarigaas uuna ku shaqaysto. Markaa wuxuu iibsaday gaari weyn oo nooca xamuulka qaada ah oona u kala gooshayo markaas magaalada uu degnaa iyo gobolka Texas.
Intaan ognahay sheekada aqrinaya, Robert waxaa la sheegay inuu guursaday saddex haweena. Saddexda haween ayaa xaaskiisa koowaad waxay u dhashay hal wiil oo keliya. Saddexdii haweenba markii dambe oo ay kala tageen. Haddaba waxaa la sheegay sababaha ugu weyn ee xaasaskiisa ku kala tageen inay tahay inuu la yimaaday markaa dhaqan ahaan xaasaskiisa aada u necbanayeen. Markaas wuxuu la yimid dhaqan markaa waali ah. Dhaqankaas oo ah waxa la yidhahdo BDSM. BDSM waa qeyb ka mid ah ama dhaqan ka mid ah dhaqanka dhaqamada markaa gaalada u isticmaalaan xagga sariirta ama galmada. BDSM dhaqan ahaan waa dhaqan cabiis, micnaha addoonsi, in labada qof ee markaa xiriirka galmo sameynayo mid kamida uu noqdo addoon, midka kaleetana uu noqdo markaa qofkii addoonka gumaysanaya, siduu doono ka yeelayo. Hadduu doono ey ha ka dhigo, hadduu doono wuxuu doono ha ku dhufto, xarig qoorta lagaga xiraayo. Adigu waa barnaamij BDSM la yidhaahdo oo nooc min addoonsi ah ayuu dumarkii markaa u qabay ula tagay. Dumarkii oo runtii markaa aanan ka helin qaab noocaas inay galmo ku sameeyaan ama ninkooda kula seexdaan. Marka saddexdii dumar uu qabay waxyaabaha isku soo diideen waxyaabahaasa kamid ahaa. Waxa uu gaarigiisa ka dhex samaysto qol, qolkaas uu ahaa qolka kawaanka, qolka uu ku sameeyo waxyaabahan BDSM ka la yidhaahdo ama galmada marka maxaa la yidhahdaa addoonsiga la yidhahdo. So marka waxa uu sameeyey ninkan, waxa uu ka bilaabay sheekadiisa koowaad markay ahayd 1900 ilaa iyo 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii. Ninkan barnaamijkiisu waxa uu ku wadan jiray qaab dumarka markaa jirkooda ka ganacsaday waddooyinka taagan ayuu la sameyn jiray, marka inuu kiraysto saacado haysto, barnaamijka noocaaseetana uu markaa ku sameeyo. Sheekadiisii ayaa dhadhan u yeelan weysay, maadaama uu qofkan hadda uu ku sameynayo uu yahay qof ogolaansho u ka haysto. Maskaxdiisa ereeda waxay istusisay how haddii aad tijaabisid qof waxaan aad ku qasbaysid real inaad u samaysid. Micnaha BDSM-ka ama galmadan addoonsiga waa galmo soo jireen ay samayn jireen dadkii hore ee gumaystayaasha ay ku samayn jireen dadka markaa iyaga addoonka u ah ama ay haystaan, ama Africa ha ka keensadaan ama Latinta kale ha ka keensadaan. Waa qaab xun ay ula dhaqmi jireen oo micnaha yasma ah, si falxun ah, sida xayawaanka oo kale ah. So wuxuu yidhaahday, niyow, kuwaan aad maalin walba soo kaxaysanaysa waxa ay ku sameynayaan waa wax markaas adiga iyaga ay u tababarteen, waxaan diyaar u yihiin. How about haddaad samaysid gabdho fresh ah oona waxaan diyaar u ahayn, micnaha xoog kufsi meeshaas ay ka tusisay. 1990-kii markii lasoo galay ayuu wuxuu ku dhaqaaqay falkiisii koowaad. Wuxuu sameeyey si falkiisa uu markaa u noqdo fal markaa wuxuushnimo ah. Waxa uu tagay suuqa, waxa uu soo gatay markii koowaad kaamirad oo uu doonayo waxyaabahan uu sameynayo inuu ku duubo. Sidoo kale waxa uu soo gatay xargihii uu qofka ku xirxiri lahaa. Waxaa kaloo soo gatay bahasha maqaalinta la yidhaahdo ee kalluunka lagu dabo. Waxaa kaloo soo gatay suuman, adiga wuxuu soo gatay jeedal, waxyaabaha dhan ee barnaamijkaas loo adeegsado. Barnaamijkaas waxyaabaha loo adeegsado ee jirdilka ah sida usha, xargaha, katiinadaha, waxaasoo dhan ayuu soo gatay ninkan, qolkiisu kasoo buuxsaday. Waxaa u dheeraa markaa mindiyo iyo qalab kaleeto oo markaa uu qofka inuu doonayo marka uu dilayo inuu macnaha u dhamaystiro iyo qorigiisa. Qolkan gaarigan guguuro oo alaabta kusoo rara ninkan qol kamid ayuu ka dhex samaystay marka meesha, oo ninkan nin guri deg oo tagaya maba aha. So marka ugaarsashadiisa koowaad ama dabinkiisa koowaad waxaa kusoo dhaceen laba lamaanayaal oo markaas xilligoodii honeymoonka ay ku jireen oo faraxsanaa oo dalxiis soo qaateen ayaa wadada waxaa dhacday in gaarigiisa ay gacan u taagtaan. Gabadha iyo wiilka waxaa la kala dhihi jiray Patricia iyo Douglas. So gabadhii iyo wiilkii, ninkan markuu gaarigii in cabaar soo socday oo dadkaana iska tamashleynayaan ee ninkan u haysaninba nin wax dhibaataha ku sameynayo, ayaa waxaa dhacday inuu fursad ku raadiyey, islamarkaasna uu madaxa xabad kaga dhuftay wiilkii. Isla markiiba wadadii uu marayay gobolka Texas dhexda ayay ahayd, wuxuu iskaga tuuray keenta meydkii. Gabadhiina waxa uu ku xirxirtay sariirtii markaa uu qaabkii ugu talagalay. So wiilka marka uu dilay, inta uuna tuurin ka hor wuxuu sameeyey si aanan loo garanin ayuu wejigiisa baabi'iyey, dhibaatooyin badan oo jirkiisa gaarsiisay, micnaha aanan loo soo saarin wejigiisa, aqoonsi badan looga helin, maadaama ninkan qalab badan haystay. Gabadhii ayuu meesha ku xirxirtay sariirtii. Waa maxaa la yidhahdaa, travel ku jiraa, socdaal ku jiraa, marna waa u socdaa, marna gabadhan ayuu u geystaa falal aada u falxun. Micnaha qofkan lagu sameynaya barnaamijka BDSM-ka afka waa laga xiraa, ma qeyrin karo, ma hadli karo, afkiisa wuu ka xiran yahay, jir ahaan wuu xiran yahay oo sida gacmihiisa iyo lugihiisa loo kala xirayaa. Adigu waxyaabo aada u foolxun ku sameeyey gabadhii. Markuu gabadhii haystay muddo toddobaada safarka dhexdiisa, Ayuu maalinkii dambe gabadhii ugu dilay, iyadana waxa uu ku tuuray goob kale oo qashin ah. Inta uuna tuurin marka wuxuu sameeyey, waxa uu ka qaaday sawiraan, gaar ahaan gabadha markuu barnaamijyada ku sameynayay videoyo, sawiro ayuu ka duubtay. Safarkiisu iska galay, iska soo laabtay. Labadan lamaanaa lama tabin markaan oo cid tawda ma lahan, maadaama oo maxaa la yidhahdaa ay dad dalxiisayaal iska ahaayeen, asal ahaanna qaarkood la dhaho waxay ka yimaadeen dalkaas iyo Latin la dhaho. Adi calaa kulli xaal lama tabin. Ninkan sheekadii lasii qurux badnaatay. Wuxuu yidhahday, "Yo, barnaamijka aada u macaan yahay, hadda saarabti haddaa heshay way okay, waddadan cidlaa waxaa ka heshid, waxaa doonta ku sameey." So waxa uu sameeyey haddana maalinka dambe waxa uu waddada ka helay oo lift sii siiyey gabar markaa 18 jira oo aada u yareed markaa qaangaar ahayd. Gabadhan marka magaceeda waxaa lahahay Shana. Gabadhan markuu afduubtay oo uu ku sameeyey waxyaabihii uu rabay ayuu wuxuu geeyey meel duur ah. Wuxuu rabay inuu dilo, then waxay ka codsatay inuu dilin. Adiga by the way waxa ay baridaba gabadhii. Marka dambe wuxuu ku qancay in gabadhaa uu iska fasaxo. Sidii ayuu gabadhii kusoo fasaxay. Gabadhii marka iyada ma dacwoonin markaan, oo haddii ay dacwoon lahayd ninkan reer raaca laga heli lahaa, waa lasoo raaci lahaa, dhibaatooyinku geystay ninkan markaas dabinku ku dhici lahaa. Laakiin gabadhan may sameynin marka, taas iskaga aamustay. Waxay istiri cid ku aaminaysa ma lahan oo dee caddeemana ma hayso, ma garatay? So marka waxay samaysay marka in ninkaa iska fasaxday. Ninkii hooshiisu iska watay, safaradiisu iska sii watay. Waxaa dhacday isla toddobaadyo kadib in markaa uu gacanta ku dhigay wiil iyo gabar. Wiilkan iyo gabadhan waxaa la kala dhahaa Regina Kay iyo Ricky Lee. Marka gabadha waxay ahayd Regina, gabadha waxay ahayd gabar aad markaas u daayar oo waxay ahayd 14 jir. Wiilkan markaa wuu ka weynaa, ilaa iyo 20 jir u ahaa. So wiilkan iyo gabadhan waa isjeclaadeen, laakiin sharci ahaan de gabadha markay 14 jir tahay, teenage tahay, ma noqonaysa marka in wiilkan uu xiriir la sameeyo ama nolol la sameeyo, oo taqalad ay ku noqonaysaa. Adi calaa kulli xaal labadii lamaane waxay isku qanciyeen in markaan ay ka tagaan waddanka, ay aadaan Mexico, waqtigoodan xaggaa ku qaataan. Gabadhana ay rabto da-day rabto sheegan karto, maadaama qof iska yara weyn oo eg tahay, in markay Mexico tagto ay sheegan karto da-da markaa ay doonayso. So safarkii intay ku jireen ayay ninkan truck driverka ahaa nasiib xumo, nasiib wanaag ma dhihi karee, waddada ka helay. Waa uu qaaday sidii caadada ahayd. Markuu dhex marayay wiilkii ayuu dilay. Markaas ninkaan qoryaraa gadaal u yaala haf bash waaye. Gabadhiina markaas wuxuu ku sameeyey, waa uu xirxiray oo sariirtii guriga ayuu geystay oo meeshii yareed oo macnaha u ahayd. Muddo ayuu gabadhii markaa iyadana sidii silimad ah u isticmaalaya. Tan waxaa dheereed gabadhan in gabadha aabaheeda oo markaa booliska u wargeliyey inuu la'yahay gabadhiisa uu maalin walba soo wacayay oo si jees jees ula hadlayo. Macnaha uu ku raaxaysanayay aabbaha oynayo, aabbaha macnaha dhibaatada uu ku hayo ku raaxaysanayo. Then waxaa dhacday ninkaa odayga ahaa maalinkii dambe in gabadhii markuu barnaamijkiisii ka duubtay sawir, weliba sawir waxaa jiro ka qaaday, sawirkaasoo sawirada ugu cabsida badan ah oo aan idin soo dhigi doona xaggan. Sawirkaas markuu ka qaaday gabadha waa uu dilay. Wuxuu ku sameeyey jirkeeda ayuu wuxuu ku xirxiray bahasha makaalinta maaragtay lagu dabo, makaalinta lagu dabo kalluunka ayuu jirkeeda meel walba ka geliyey, timaha ayuu ka xiiray. Adiga wuxuu ku sameeyey wuxuushnimo wixii ugu xumaa ee qof bini aadan ah lagula kici lahaa. Gabadhii maalmo kadib waa uu dilay, isla keentii ayuu ku tuuray. Hoshiisu iska watay. Booliskii waa ay leeyihiin qofkan dilaaga ah. Weliba wiilkii koowaad ee la dilay 91-kii uu dilay, meydkiisa si saxa waxaa la aqoonsan doonaa inuu asig yahay 92-ka markay. Adi calaa kulli xaal wiilkan dambe waa la aqoonsaday, gabadhiina meydkeeda waa la helay. Waxaa dhacday ninkan hooshiisu iska sii watay. Wuxuu yidhaahday, "O waaba ku raaxaysan barnaamijkan." Barnaamijkiisu sii watay. Markii dambe haddana waxaa gacanta usoo gashay gabar. Gabadhii ayuu wuxuu soo saartay gaariga. Nasiib xumo ninkan gaarigiisii ayaa wuxuu istaajiyey waddada dhinaceeda, asigoo hooshii wado oo gabadhii u xirxiran tahay oo gaarigiina shidayo leerka, maxaa la yidhaahdaa, emergencyga shidayo, ayaa waxaa kusoo leexday qolada waddooyinka ilaaliso nin kamid ah. Ninkii markuu gaarigii soo galay wuxuu arkay gaarigii dhexdiisa oo gabar ka qaylinayso. Hadduu qol inta galay wuxuu arkay oo gabar xirxiran oo qaawan. Isla markii ninkii baaskooladiisu la soo baxay, darawalkii ayuu qabtay oo ninkii ahaa Robert ah. Darawalkii waxaa markaas lagu wargeliyey booliskii in la haayo nin gabar dhibaateynayay. Adi Robert waa lasoo qabtay, waa la xiray. Markaa isma waali karo nin boolisa, dhaawac uma geysan karo, maxaa yeelay waxaa dhici karta inaad dambiga kusii badnaado, qof shacaba ma. Ninkan wuxuu islahaa arrinkaasaa lagaaga harayaa.
Then waxaa dhacday gurigiisa baaritaan loo tagay. Markii gurigiisa baaritaan loo tagay, waxaaba laga soo helay fiidiyoyadii iyo sawiradii uu ka duubay dhammaan dadkii uu dhibaatada u geysanayay. Waxaa loogu tagay 52 gabdhood sawiradooda oo dhibaatooyin u geystay. Dilalka lagu soo helay waxuu noqday ilaa iyo afar case oo dilal ah. So ninkii odaga ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daayim. So ninkaasa sheekadiisa noo soo qabtay oo iga yaabiyey in qof bini aadan ah uu ku raaxaysto, weliba xilli galmo uu ku raaxaysto qof kala asigoo dhibaateynayo. Waxyaabaha maskaxdeeda qaadan waaya weyaan. Allahuma najina. Diinteena diin sharaf leh waa. Gaaladan waxay rabaan iska soo aliftaan. Sheekadiina maanta soo kusoo gabagabeynaya. Haddaa ka heshay muuqaalka, like noo saar, commentiga, shareka inta waa noo dhiirigelin. Muuqaalka xigta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Peace and love.